Dhalinyaro ah oo ka mid ahaa raggii dibadbaxayay ayay boolisku qabteen. Gaarigii ciidanka ayaa lagu tuuray. Mid ka mid ah ayaa booliskii la hadlay oo sidan yidhi:
Boqorka bannaanka jiifa dadka kula xiibanahay ratiga barqarka hesho dhaxsani baanahay.
War saaxiib yaal, waa idin salaamay, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay channelka Cabdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa saaxiib yaal inaan isla aragno oo reaction buuqa sababta aan ka bixino meeshii Nairobi yahayd. Balaaya ka taagan, balaayada adduunka ka ilaa waxay taagan tahay umaleeyaha Soomaaliya. Wadadii marka anigu saadaaliyay meeshaan wadadii Soomaaliya oo kale ayay ku socotaa had moodaaba qaabka wax u socdaan haddaan wax laga bedelin xaaladdu adkaatay. Waxyaalaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah intii dibadbaxayaashu iyo wax badan ay kacsanaayeen, hadda xoogaa waa degantaad moodaa, xoogaa degtay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aadka u cajiibka ah dadkii la qabtay niman ka mid ah iyo booliiska ay qabteen, booliisku qabteen, waxyaalaha dhex maray hadalla qiiro leh. Nin ka mid ah waxa dhex mara haddii adaad dhegeysatid adaa iska booliiskii ooyeyba caadi ooyay asi sii daayeen nimankii niman ay qabteen oo Kenyaatiya. Marka waxaan rabnaa inaan isdul soo aragno iyo sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla aragno saaxiibayaal wasiir gaashaandhigga Soomaaliya oo ah tiktoker weyn, ninkaasoo dhaqamo badan dhaqamadiisa in badan aan ka wareegsaday oon la yaabay sida uu dhaqmayo qaabkiisa wasiir ahaan iyo positionka iyo sida isagu uu yahay. Waxaan rabnaa inaan isdul istaagno oon isla aragno. Soo dhawaada, ku soco.
Dhalinyaro ah oo ka mid ahaa raggii dibadbaxayay ayay boolisku qabteen.
Haye.
Gaarigii ciidanka ayaa lagu tuuray. Mid ka mid ah ayaa booliskii la hadlay oo sidan yidhi:
Mtu akienda, mtu wa kansa saa hii hawezi tibiwa, mbona mnatufanya hivi? Watoto wetu hawatapata masomo ya kutosha, mbona mnatufanya hivi?
Sidan sax ma ahan. Carruurteenna waxbarasho iyo isbitaal midna ma haystaan. Sidan maxaad noogu gelaysaan? Idinkana sidoo kale ayaa tihiin. Idinka xitaa xaqiinna ayaan u dagaalamaynaa. Annaga shacabka ah oo keliya isuma doodayno. Idinkana dhibkan oo kale ayaa idin haysta. Boolisku waa inay ogaadaan dhibka Kenya ka jira. Isbitaalku dawadu waa qaali, iskuulaadku waa lacag, jaamacadaha lacagtii waa la kordhiyey. Maxaan samaynaa haddaba? Na sii daaya, aan xaqeenna u doodne, aan ka degno gaariga ee na sii daaya. Intaasi markii uu wiilka ku celceliyey ayay boolisku faraha ka qaadeen.
Booliskii ayaa qayrooday, booliskii waa qayroodeen. War booliskan Soomaaliya iyo booliskan Kenya labay kala yihiin. Horta dowladnimada madaa rabta inaad ogaatid dhismaheeda iyo wanaageeda waa ka ah. Booliskii nimankii loo diray sii daaya inta qayroodeen markii la yidhi idinku xataa nala mid ahayd, dadkaan u doodaya kamid tihiin u dhahaa, adiga dadkaan u doodayo ilmihiina iskuul ma haysta, ilmihiina kuwiina, ilmihiina booliiska iyo kuwaygu dhahay iskuul ma helaan fiican, waxbarasho fiican ma helaan, caafimaad fiican ma helaan, kirooyinkii waa qaali, wax walba dadka aan u doodayo dhaqaalaha raba in canshuurta laga dhimo ayaa kamid tihiin u dhahay. Ayaga inta qayroodeen iska sii daaya nimankii, waa nimanka shaqada loo diray gabay. Tala madaxweynuhu wuxuu ku samayn doonaa nimanka arrin cajiiba oo la yaab leh. Sheekadu waa sii dheer tahay ayay talo noqotay oo cajiiba oo warbaahinta soo qaata caalamka. Si kastaba ha noqotay saaxiib yaal, aan ku socono next video.
Boqorka bannaanka jiifa dadka kula xiibanahay ratiga barqarka hesho dhaxsani baanahay weynadiisa dhaxda dhaxda ka lulani baanahay bitaankiisa looga jeedo gobolka Banaadir Xasan wuxuu yiri goofi cayayaanka babi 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 nacala.
Wallahi adduunkan waxbaa yaala. Waxa aan la yaabay oo in badan aan dabcan inaan ka sheekeeyo oo aan ka wareegsanahay maalin walba saaxiib yaal waxay tahay ninkan hadda arkaysiin waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dalkeena dagaal ku jira ognahay. Waa tiktoker. Horta marka hore ninkan waa tiktoker, waa nin tiktoker in badan laga hadlay oo xataa baarlamaanka mar looga hadla. Anigu waa ka wareegsadaa mar walba. Waxaan is idhahdaa dowladdaada mucaarada ku noqon, dowladdii dalkii iyo shaqada socota taageer, mar walba waan taageeraa. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan anoo ku fogaanin wax lee ka taabto. Ninkaas waxaa lagu eedeeyaa in uu yahay horta marka hore ninkan waa wasiir gaashaandhigga, dalkii dagaal ku jiraa. Meeshii la rabay inuu furmaha dagaalka tago, meeshii la rabay inuu intaasoo furmada jiriya tago, meeshii la rabay inuu shaqo galo, meeshii la rabay inuu tuutiisa qaato, meeshii la rabay in laga dareemo inuu wasiir gaashaandhigga oonu ku ekaado arrimaha ciidanka iyo dhismihiisa iyo sidoo kale foreign dealska ama heshiisyada mataqaanaa military mataqaanaa sida Turkiga oo kale adduunyada inuu ku ekaado la rabay. Ninkan waxaa lagu leeyahay waa tiktoker, maanta oo TikTok iska duuba, magaalada wareega, shaqooyin kale oon loo dirsan oo arrimaha gudaha ayuu ku dhex milan yahay, u dhex fadhiyaa. Aroos kasta oo qaraabadiisu dhiganayso ama xalfad kasta waa ka dhex muuqda. Waa wax lala yaabay in wasiir gaashaandhig oo nooca waxa taa ka sii daran wax background male, bal video dib ugu noqo, wax background ciidan male. Meeshii la rabay in horta adduunka dalkanagii qabiil la baabaashay 4.5 anoo ninkan qabiil ku ataagin, meeshii la rabay nin u dhigma oo u qalma oo background military leh oo qaab military u labisan oo qaab military u socda Oo yacni mastal dharka militariga wata, 24 suuda la wata. Haddii xataa xalfad aroos la joogo, haddii xataa mar dhifal booqana ciidanka dhexdiisa, haddii suuda la wataa, mar la dhoofayo, mar madaxweynaha tiimkiisa ag fadhiyo, mar meelaha geemka tiimamka la iska duubo, mataqaanaa TikTok la dhex taagan. Warnik war heedhahaya warniyo qabiila dalkanaga dowladda baaba'ashay, qabiila baaba'ashay. Ninkaas qabiil 4.5 meesha ku joogaa, nin u qalma ma lagala ayaa qabiilkiisa oo gaashaandhigga, nin u qalma oo background military oo ka soo shaqeeyay at least adduunka. Qofka markii loo dooranayo meesha positionka wasiirka loo dooranayo, ugu yaraan waa inuu leeyahay 10 years, 5 years oo experience waa inuu leeyahay shaqada uu qabanayo. Hadduu yahay wasiirka maaliyadda, waa inuu maaliyadda ka soo shaqeeya qofkaan. Hadduu yahay gaashaandhigga, waa inuu qofkaani military background uu leeyahay oo nin dhisan uu yahay jir ahaan iyo maskax ahaan iyo experience ahaanba nin u dhisan inuu yahay la rabaa, oo ciidanka hagi karaa la rabaa, ciidanka dhisi kara inuu yahay la rabaa. Ninkaan TikTok iska duubayo oo ilmaha yararka la ciyaarayo oo magaalada ku dhex wareegayo, war ninkaan muxuu yahay? War nin Soomaaliya iyo dalkeena anu waxa qaraya maayo, qabiil baaba'ashay. Ninkaan qabiilkiisa anu waxaan isweydiiyey, dowladdu ma ka weyday nin u dhigma, mataqaanaa u qalma wasiir gaashaandhigga? Ma laga waayey? Fadlan ninkaan hala bedelo. Ninkaan wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse, waxaan ka codsanaa fadlan ninkaan in la bedelo. Ninkaan kale wuxuu ku fiican yahay sportska iyo cayaaraha iyo dhalinyarada in la dhex geeyo oo kale, meelaha TikTok iskaga duuduubo. Dalkiyaa dagaal ku jira, 4 safar lagu jira, 4 TikTok la iska duuba, heesaa lagu niikina, asaa dhigaha wax la gashanaa, baalka cunkaa ilmaha gashadaan, maaragtay gabdhaha kale loo socdaa. Qaab xataa capacity military xataa male, qaabkiisa dhan xataa wax tababar military midna male iyo khibrad male. Warniyo ninka, warniyo boolshinimada noocaan maxay tahay? Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaan oo kale, dadkan oo kale in la bedelo, meesha u qalmaa in la geeyo. Dabcan hadda meesha 4.5 ku jooga ninku waa ogahay, laakiin waxaan rabaa qabiilkiisa anoo qabiil ku ataagayn in la soo wado qof u dhigma positionkan oo background military leh oo ka soo shaqeeyey ciidanka qaranka, ka soo shaqeeyey oo yaqaana mataqaanaa gaashaandhigga iyo arrimihiisa iyo ciidamada qaranka nin yaqaan la rabaa in la keenaa la rabaa meesha shaqada qarankana loo diro. Xagee lagu arkay wasiir gaashaandhig dalkiisa dagaal ku jiro oo TikTok iska duubaya? Bullshit. TikTok iska duuba, TikTok lagu jira, TikToker waaye, waana wasiir gaashaandhig, dalkiisa dagaal ku jira. Waxaan wallahi waa kulada, wallahi billah waxaan oo kale fiiri, aniga xataa hadda uga roon ba hadda, wallahi anaa uga roon ciidanka la igeeyo oo gaashaandhigga la iga dhigo. Waxaan oo kale waa wixii la dhihi jiray fardo fadhalaa tahay niyo naga tag niyo.
Wiilashana way doonaan, waa kumandos dusha sare ku caweeya ku dhanteeya dembiilaha jaajan doona toska midka isku daya huna dhulkeeni hooyo isku daya huna inuu daro calankeenna cashir baan u dhigaynaa dabaqoodhiga ciidankeena madaxtooyada away dhiiga ciidanka laynka doon helaanta.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa masiibo qaranaa maqli jira waxaas oo kale. Bal hadda ninkaas TikTok iska duuba 24-ka saac, bal ilaahay ku dheh, bal fiiri hadda ninkaan 24 hours suuda la wataa, 24 hours suuda la wataa. Wa fiiri dhagaha wax lagu sharaa TikTok, wa fiiri xataa isagoo tuutada weliga ninkaan ma arag, asagoo furmaha dagaalka jooga weliga ma arag inuu saa uu diyaarad u taagan yahay, safar ku sii jiro, iyo inuu mataqaanaa TikTok iska duubaa xalfad aroos kasta inuu taagan yahay, qof kastoo qarabaysa uu la fadhiyo. Warniyow ninkan Habilkaa Cabdiqaadir Nuur aa la yihahdaa, waa wasiir gaashaandhigga. Aniga qarankayga waan jeclahay, xumaan yaan la fahmi, laakiin waxaan rabnaa wixii qaldan inaan toosino. Keligiina maaha, horaa looga hadlay xitaa baarlamaanka hor mar looga doodaya sanad ka hor oo la yiri ninkan TikTokerka muxuu yahay. Marka fiiri, annaga waxaan rabnaa sirta qaranka, xataa sirta qaranka bixina. Hadda kahor xataa inaan ka hadlan doono mar uu TikTok isaga duubaya ciidanka qaranka meel furan ay joogeen, sirtii cadowgaaba sirta ogaanayaba, cadowgeenaaba sirta ogaanaya oo mataqaanaa qaranka. Sidee mataqaanaa nin TikTok iska duubaya meeshuu maraba TikTok iska duubaya oo cadowga u hoosaasinaya mataqaanaa inuu sirta qaranka bixiyo, sidee loogu aamini karaa mataqaanaa qaranka iyo gaashaandhigga? Sidee loogu aamini karaa? Ma gaashaandhigga wax sahlana? Ma gaashaandhigga wax sahlana? Horta qabiil haddaa rabtid inaad ogaatid 4.5 meesha ouna dhiga, haddaa rabtid inaad ogaatid halkaas ka arag, tusaale tanaa kugu filan.